Diyaarad xamuul oo lambarkeedu yahay DHC 5D Buffalo, lambarka taxanahana uu yahay 109, diiwaangelintuna tahay 5YRBA, oo jihadu ka wareertay ayaa waxa ay ku dhacday deegaanka la yiraahdo Xawaalow ee deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaraddan ayaa waxaa saarnaa ilaa iyo shan qofood, waxayna ka diiwaangashan tahay waddanka Kenya. Dhicisteeda ayaa waxaa la sheegay in ay sababtay kadib cilad ku timid diyaaradda xamuulka ahaa, waxayna kasoo laabatay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii ay gaarsiisay sahayda ciidamada Midowga Afrika, markaas oo ay dhacday. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaana dacsi u dirtay qoysaska dadkii ku geeriyooday shilka diyaaradda. Maamulka deegaanka Jasiira iyo sidoo kale goobjoogayaal ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in diyaaraddan ay ku dhacday deegaanka Xawaalow ee gobolka Shabeellada Hoose ee deegaanka Jasiira, waxayna sheegeen in diyaaraddu ay aada u burburtay. Muuqaalada laga helay diyaaradda dadka ku geeriyooday oo na soo gaaray balse aan la baahin karin ayaa waxa ay muujinayeen dhaawacyo culus iyo dhibaatooyin waaweyn oo ka muuqda marxuumiinta ku geeriyooday diyaaradda. Dhobley oo ah xarunta ciidamada taageerada iyo xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ee ka socda Kenya, kuwaas oo ka howlgala aagga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaana waxaa lasoo warinayaa in magacyada xubnihii saarnaa diyaaradda aanan la shaacinin. Qoraalka ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa u qornaa sida tan: Diyaaraddu waxay ahayd DHC 5D Buffalo oo leh lambarka taxanaha 109 iyo diiwaangelinta 5YRBA. Waxaana sidoo kale hay'addu sheegtay inay la xaqiijiyay dhicista diyaaraddan. Hay'addu sidoo kale waxa ay sheegtay in diyaaraddan ay saarnaayeen shan qofood, dhammaan shantii qofood ay saarnaa diyaaradduna ay geeriyoodeen. Waxayna sidoo kale hay'addu sheegtay in diyaaraddan ay kasoo baxday magaalada Dhobley kuna soo wajahneyd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Kooxaha duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ku heelan yihiin helitaanka xog dheeraad ah, waxaana la xaqiijiyay in diyaaraddu ka diiwaan gashan tahay waddanka Kenya. Waxaana la xaqiijiyay in diyaaradda ay cilad ku timid ka hor intaysan kasoo duulin Dhobley, waxaana diyaaraddan lahayd shirkadda Trident Aviation Limited. Wadooyinka burbursan iyo amniga oo aan wanaagsanayn ayaa dadka badankood ka dhigaya in ay doorbidaan gaadiidka hawada oo ah mid degdeg ah, ammaan ah, waxaana sidoo kale dadku ay u jecel yihiin inaysan lahayn wax dhibaato ah, wadooyinkana aysan kala kulmin dhibaatooyin kala duwan oo kaga imaanaya dhanka ciidamada ku sugan wadooyinka. Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.